Walaalayaal, aniga magacayga waa Farxiyo Cali Jaamac. Xanuunkaana hadda sanad ku dhawaadu hayaa oo sariirtaan u saaranahay.
Waa Farxiyo Cali Jaamac oo muddo ku dhow hal sano xanuun qaybo ka mid ah jirkeeda asiibay la daaladhacaysay. Waxay inoo sheegtay in dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ay u sheegeen in caafimaadkeeda aanan waxba looga qaban karin oo gudaha dalka Soomaaliya. Canab oo ka mid ah ehelada Farxiyo Cali Jaamac ayaa waxay inoo sheegtay in dhakhaatiirtu ay tilmaameen in caafimaadkeeda aanan waxba looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya. Qoyska Farxiyo Cali Jaamacna aanay awoodin in baxnaano caafimaad oo dhanka dibadda ah ay u helaan. Bulshada Soomaaliyeed ayayna baaq u dirtay.
Waxaan ka warbixinayaa gabadhaas walaashay oo xanuunsan oo Farxiyo Cali Jaamac la dhaho. Muddo waxaan hayaa 11 bilood ah. 11kaas bilood sariiray saaran tahay. Lix qof aan tuuji ku saarnaa. Ma seexano habeen iyo maalin. Haddaan isdhahno tuujiga saara, murugaana qabato. Cuntada waan ilmaamnay, hurdadii waan ilownay. Xanuunkeedana wuxuu u daran yahaa lug. Markii horeetana naas ayaa laga qabtay. Naaskaas muddo 4 sano ah uu duleelaa. Haddaan dhakhtar kasta geyno, wax cudur rasmi ah noo sheega waan la'nahay. Dhakhtarkii noogu dambeeyaa cudur nooga sheegay. Dalka Soomaaliyeed waxay dhaheen gabadhan dawo loogama hayo, dibadda ha loo qaado. Dadkeeda waxba ma haystaan. Eedaday baa dhashay, walaalaheed horey u dhammaadeen. Eedda waa waayeel, dhabarkay ka jaban tahay, waxay haysa ma lahan. Haddii dadkii walaalaha loo bandhigana, qof walba duruuf ayuu sheegtay. Ayadana meeshaan 10 ciyaal ay u shaqaysanaysay. 10kii ciyaal ahaa ayadaa biili jirtay, way kasoo fadhiisatay. Nin awowgeeda ahaa lacag siin jiray dawo heerbala ku gadato. Dawada heerbalka $160 dawadee ku cunay, $140 ilmahay ku biilan jirtay. Awowihii waa sakaraaday, Hindiyaa loo qaaday. Wax hadda markii la qaaday wax u qabtayna ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa gabadhaas caafimaadkeeda meeshii ay noo geyn karaan, Nairobi ha ahaato, Hindiya ha ahaato, Sacuudi ha ahaato, Jaamacatil Khayriyaba ha ahaatee, meeshiina loogu diri karo caafimaadkeeda iyagana annagaa u ah haysmada.
Hooyada dhashay Farxiyo Cali Jaamac oo laga dheehan karay murugo ayaa waxay inoo sheegtay in qoyskooda uu ku tiirsanaa Farxiyo Cali Jaamac, balse muddadii sanadka ahayd ee ay xanuunsaneed ay soo food saartay duruufo nololeed oo aada u qallafsan. Hooyadan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaantay in qofka keliya ee ifka ay ka fiirsato ay tahay Farxiyo Cali Jaamac.
Xanuunka gabadhaydu hal sano camal halkaasay jiiftay. Waxay hayso iyo waxay noo xoojinaysay halkaasay ka jiifatay. 10 qof iyo waxaana oo yaryara oo waxaan nahay iyo aniga 12 inaan nahaan u malaynaya. 12kii sargaan sidaan iska soo horjeednaa. Waxay noo qabatay iyo wax noo wax qabto oo noola soo wareega ma aan hayno. Haddii meel walba lagu rooro, meel walba la tegay, waxaa la yidhi haye, dadkan waa cabaadahayaan, waa inaa wax loo qabto, sidii wax loogu qaban karo loogu qaro. Nin walba wuxuu leeyahay naftaydii baanaaba qadiyaan ka taagan.
Farxiyo Cali Jaamac ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ka codsatay in ay gacan ka siiyaan sidii ay u heli lahayd baxnaano caafimaad oo dhanka dibadda ah.
Xanuunkaana hadda sanad ku dhawaadu hayaa oo sariirtaan u saaranahay. Waana waxaan u jiifana waa lugtaan. Lugtaan markii ugu horreysay waxay bilowday inaan dhutiyo. Markii xanuunka isoo maagayay oo halkaas iga kala halkaas ka dhutinayay. Dhutiskii adiga 8 bilood camal waa dhutinayay. 2 bilood ka dambeysa bakooradan ku socday. Kabacdina maalmo dambe shilka inta dhaqaatiirtii waxaan ka dawareegay isbitaalada shilka ku socon jiray. Waa kuwaasaa shilkii xitaa aan ku socon jiray gacmihii ka muuqdo. Muddo kabacdi adiga waa fariista. Walaalayga muslimiinta ee ninkii qofkii wax i tari karo calaashaan daawadeyda inay i daaweeyaan jeclaan lahaa. Walaalayga muslimiinta inay igu sadaqaystaan daawo oo meesha iga kiciyaan aan rabi lahaa. Intaasaan ka codsanayaa.
Waa hubaal in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin bulsho wanaagga jecel islamarkaana iscaawiya.
Farxiyo Cali Jaamacse waxay sugaysaa kaalmada ay u fidiyaan bulshada Soomaaliyeed si ay u hesho baxnaano caafimaad oo dhanka dibadda ah.